Waaye Goodow ku soco, Goodow ku soco, maxaad ku daraysaa? Way iska koob kooban tahay be.
War way iska kooban tahay, way iska kooban tahay dee niyow dee laba qodob
Wuxuu yidhi Sooraan anigaa kormeeray, ku soco.
Haa.
Waaba koob.
Horyow dee inaa Baqateen horta, inaa baqateen iyo ina ujeedo kale leediin baan kala garan waayey.
Ku soco. Baqdin maxaya? Maxaa baqdin inoo keenay?
Ma dee Sool bari ma aqaan de wax soo kordhay. Meeshan anigu wax weynba uma haysto, wax lala qayliyo, wax la falanqeeyo, wax maanta laga hadlo.
Sax.
Wallahi inaanan koob shaaha aniga aanay iiga duwanayn wax ma garanaysaa meesha anuu jidali baan hadda joogaa ku qayilaya.
Maya, waa Falaqaynayna un, dhibaato kale ma jirin.
Adeega. Dee in adeer waxba war in adeer maxaa yidhi guri madhan muxuu mowd ka qaaday? Maxaad falaqaynaysaa? Ma Sool bari baad falaqaynaysaa? Miyay soo dhaqaaqday? Ma horumar bay samaysay?
Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Ma Ceerigaabay qabsatay?
Waxba Halkaa maxaad ka aamintay? Qodob iyo laba ku soo koob.
Dee maxaa waxbaba de maxaan dee ka aaminay? Waa Sool bariyun labadii kaantarool dhexdoodii ee Laasacaanood, kaantaroolkii bariga iyo kii galbeedka dhexdoodii oo halkaa ku shiray niman weliba Jaamac Siyaada oon Dhulbahanta u dhammayn oo meeshaa ku shaaheeyey oo waxoogaa lacaga ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aniga da iiga muuqata. Eegada wax horumar gaadhay oo haddee badankeeda leeya Ceerigaaba horumar ka gaadhay oo Jiidali ka gaadhay oo Caynaba soo gaadhay oo haddii badan iskala bixiyey oo wixii ay qorqorteen ka dhabeeyey.
Kolley anigu ninka ka yara warwarayay Jamaal buu ahaa, ninkii Warsangeli ee Sool dee Sanaag awoodda ku lahaa.
Dee in adeer war xataa war Jaamac Siyaad bal adu waa taase dhinac u dhaafi Dhulbahantan xitaa.
Dhulbahantii Waryaa, bal yar iyar isug, iyar Goodow isug. War meeshii waxaa meeshii jira Goodow iyar isug, walaal iga raalli ahow. Meeshii waxaan maqli wax weligay ma maqaleen, waxaa jira magac la yidhaahdo Maxamuud Garaad. Waxaan garan waayey Maxamuud Garaad ma Dhulbahanta, ma laandheeraha Dhulbahantaa, ma Dhulbahantoo dhan marka la isu geeyaa? Maxamuud Garaad dhinacna looma dhaafa baa li Dhulbahantii kale meel ay marayaan taan iyo cidhib.
Garaad, waan ku salaamay, Soo koobaa.
Ku soco. Soo koobadna.
Haa,
kolley ka dhex galay.
Waar waan soo koobayaa anigu, kelmadaan kaga baxayaa kooban be. Horta way salaamaya marka hore dhammaantiinba, inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Niyow de wax kastoo soo kordha waa la falaqeeyaa. Nimankaas dee maanta doorasho dee kole wax u eg bay malmaluuqeen oo iska wixii odaygii Xasan oo kalaa. Dee meeshaana Dhulbahante nimankaa Jaamac Siyaad qasabba inaad lagu codeeyo. Sababtana waan kuu sheegayaa, Dhulbahante waxay kala doorteen Warsangeli iyo Jaamac Siyaad. Deeg, haddii Warsangeli meesha laga reebo, Warsangeli wuu iska tegayaa dee. Haddii Jaamac Siyaad laga reebana, dee halkii yarada isla ogan bay qabadsiin.
Jaamac Siyaad Magaalada ay leeyihiin.
Dee in adeer haa.
Ilaa Ilaahay
Dee in adeer oogiyo laaska inta udhaxaysan iyagaa iskale. Marka halkii rad bay isdheen way qabadsiin haddaad u diidaan Dhulbahantaha kale iyo waxaa reer Hawdka iyo waxaas qasab bay ku codeeyeen. Dee Warsangelina way qanceen maanta in adeer ninkaasina meesha xoreysay. Dee kolley Xasan Shiikh baana ka dambeeyey baa laygu yiri, waxaanoo xildhibaanadaba lacag bay qaateen, ma garatay? Marka waan ku salaamayaa adigii asxaabtaadaba.
Alla markuu Kulmiya saa soo baxay waa kii Xasan u mahad celinayey. Waxaan ugu mahad celinayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa.
War me Hoosiyay walaalo, hoosiyay walaalo, waa ka sii baxaya, maxaad ku daraysaa?
Marka hore inaan wada garaad, hore inaan
Inadeer, horta waa mahadsantahay Garaad, aadaa u mahadsan tahay. Horta dadka dhahaya xildhibaanaa lacag loo qaybiye iyo Xasanaa 5 milyan ku qaybiye, Xasan 5 milyan kuma qaybin, xildhibaanna lacag looma qaybin. Laascaanana waxay ahayd cambuulo carab saaranay ahayd. Laba daran mid dooro, labo midda aad samaynaysiin sameeya. Dadkan Dhulbahantoo Laascaano joogana waa la isugu yeeray. 15 sano bay waddanka ka maqnaayeen. Maalintuu Garaad Mideey intuu soo istaagay yiri "Laascaana soo gala", bay soo galeen. Haddana hadduu yidhaahda "Ka baxa", way ka baxaayeen. Marka inay Laascaano ku dhex noolaadaan iyo inay ka baxaan, waxaa mudnaanta koowaad ay siiyeen Laascaano inay ku dhex noolaadaan. Horta midda taas waay. Waxaa kuu soo haray nimanka meesha jooga oo goosanta oo meesha ku xaraysan, sideed iyo saddexda xildhibaan ragaadkay isku fogeeyeen. Awal waxay dhiibi jireen oo guruubyada WhatsAppka lacagta lagu aruurin jiray waxay ahayd 46 xildhibaan bay lacag siin jireen. Hadda laakiin maamooyinkii waxaa laga rabaa 83 xildhibaan inay lacag siiyaan. Xasanna waxa uu u qaban waayey Hirshabeello isaga kasoo jeeda ama Beledweyne oo ree abtigiisoo Xawaadle ah ay degan yihiin, lacagta uu siin waayey iyo ciidanka uu u dhisi waayey.
Iyo halganka uu la geli waayey. Horta Laascaano lama gelayo qofaan habeen jirin, waayo qofka horta intaa ku Laascaano maxaa loo sameeyey? Laascaano waxaa loo sameeyey ku jiqsiida Puntland, xataa ku jiqsiida Somaliland ma aha, xataa ku jiqsiida Somaliland qofka u maleeya ku jiqsiida Somaliland baa loo sameeyey.
Puntland baa loo samaystay, Puntland, wallaahi Puntland baa loo samaystay, dadku ma fahansan.
Qofka u maleeya Laascaano inay ku jiqsiida Somaliland loo sameeyey, looma samayn. Maxaa yeelay Laascaano tallaabadii koowaad ee qaado waxay tagtay Shaxda, waxay tiri xuduudda Ingiriiskaa xiraya, Oog ma tegi karta? May, Oog ma tegi karto. Waxay tagtay Dhahar, ma tegi kartaa? Qorlugud ma tegi karto. Marka Laascaano waxaa loo samaystay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmatay oo Xamar taalla, si aysan Puntland intay duusho Xamar kula loolamin ba halkaa waxaa looga furay boroboleen siyaasadeed. Dhinaca kalena Laascaano waxaa gabaad ka dhigtay qoladii Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga adkaaday siyaasadda oo Aarajan la dhahayay oo uu ka eryaday maaragtay Puntland gudaheeda baa waxay dhufayse ka qodatay meesha la dhahayo Laascaano. Horta qof aan habeen jirin waa haddii la rabo Laascaano in system laga sameeyo oo wax laga sameeyo, waddo fiican bay wax ku raadin lahayd. Wanaagga Puntland bay raadin lahayd, wanaagga Warsangelina way raadin lahayd. Waa haddii la rabo inay Laascaano sii jirto. Sababta wanaagga Puntlandna loola dagaalamay, wanaagga Warsangelina loola dagaalamay waxay tahay inay Laascaano mar walba aysan ka bixin gacanta Jaamac Siyaad. Ama haddii Hargeysa la tegayana Jaamac Siyaad Hargeysa ay tagaan, haddii Xamar la joogayana Jaamac Siyaad Xamar ay joogaan. Reerka Jaamac Siyaad la dhaho iyo nimanka la dhahayo Garowana shaqo iyo shuqul iskuma laha, oo garaadka markii Puntland la dhisaayey garaadada kale oo dhan oo Dhulbahanta waxbay ka dhisteen, laakiin kan Jaamac Siyaad ma imaanin oo saxiix buu soo dhiibay. Intaasaan falaqada ku joojinaynaa. Aadaa u mahadsanta.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad iru mahadsantay. Intaynu isugu soo noqonayno falaqadan falaqa la mida, nimayow, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Barasho wanaagsan Foosiyay. Aniga Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa, meeshan waa ku cusubahay. Iminka dhowr habeen ilaa 6 habeen ilaa 7 habeen waa idinla joogay. Dee barasho wanaagsan, doodan mid la mid ah intaynu isugu imanayno, salaamullah dhammaan dadka hoosena waa
Aadaa u mahadsanta. Doodaha qiimaha badan leh noo qabo inaadir, doodaha qiimaha badan leh oo fiiri qofka garaad, qofka Soomaaliga ah wuxuu ku nool yahay qiiro, laakiin runta kuma noola. Markaa runta sheegtid dadkoo dhan way ku eryanayaan, ma ku rabaan. Waxay rabaan beentay rabaan.
Anigu niyo runtaan sheegaa. Somaliland marka caguhu go'aan runtaan u sheega, war cagahayna go'ay, halkaas aynu fadhiga ka kacno. Ilaahay baa runta
Rayigii dadweynaha waad haysaa, Garaadow, rayigii dadweynaha oo inantaas ugu horreysa Face waad haysaa. Dee salaamullah saaxib, salaamullah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalo dhammaantiin iyo dhegaystayaashaba. Idaacaddana follow gareeya. Balsu Kaysi Kaysi ka dhacaya, Kaysi aan usii dhiibo, Mujaahid oo saaxiib baanu nihi.
Follow gareeya odayga.
War Kaysi, maxaad ku daraysaa, Mujaahid?
Niyo intaa markaa soo gala adoo leh kan feeri xaqi baa kan kale ku qarxay, kan kale ku qarxay, oo iga qosisay bar horaa soo yara baray, ma garan.
Walaale niyow, horta miyaad wax deg dega ku daraysaa walaale? Waa ka sii baxayaane, dee imaad iman maanta oo dhani.
Aha, marka may ka bax, ka baxayna, ka soco, ka soco, ka soco.
Haa, aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Waan xidhaya walaalo, dabkaabay igu baktiyaya, waan idin dayn lahay oo cidlaan joogay.
haye. Haye, sida.
Waaye walaal, waaye walaal, waaye Kaysu. Wareedhe Axmedow, khadkaa kaa xun. Axmed Digaalow, kelmadii labaad odhan lahayd, khadkaa kaa xun, dabkii baa baktiyayey. Inuu idinku baktiyaan diido, waxaan isiri dee hore uga sheegay.
Lama xumo ee kelmad keliya ku darayaa, kelmad keliya.
War Axmed Digaalow. Siida, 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 ka gaadhsii, ka gaadhsii.
Horta marka ugu horeysa, horta ninkii la odhanaya Cabdirasaaq, horta maanta inaad balaaya ku dhacday.
Walaala, waa dhaartii iyo balaayadii iyo nafsigii. Afarta qof ee nafsigu haystaa buu ka mid yahay.
Halka Allah laga qabto inaan qofka iyo bani aadamka ee muslimkii ee ninka weyn ee la aamino ee ummadi aaminto, hadduu kitaab jaamaca inaadeer gacanta saaro oo inaadeer dhaar ku dhaarto, aakhirka inaadeer waad ogtaho ninkaa way ka daba timaada. Oo Soomaaliduba weligeedba dhaqan bay u laheedo. Soomaaliga, ninka Soomaaliga hadduu wax sameeyo, haddaad tirahda kitaabka u soo qaado, tirahda kitaabkaama ku dhaaranaysa, dib buu u fadhiisanaya ninkaasi. Laakiin indha adeeg wuxuu ka qabo waa ninkii kitaabka inoogu dhaartay, maantana xalkii buu tegey. Markaasaa weliba si yacni sida xun ee loo tuuray ee la yidhi ka bax meesha, ayaa horta ummaddii Ilaahay weliba de ila ninkani shaambad kalena ku dhacdo. Waxaa la yidhi adigu Somaliland iyo ciraad hoosta kaala socda baa lagu yidhi, oo ciraa ku wada ninkan shaambadda ku dhacday waa taa.
Markaa Somaliland iyo waxaan kula iyo Puntland iyo ummadii kale dhulbahantii kale
Aad iyo aad baad, Axmedow, mahadsantahay walaal. Dabka iga dhacaya, waan ka baxayaa. Nabadgelyaha.
Dalkaa kaa dhacaye dhowr cishana, 7 cishana waa joogtay oo kula socdaa, ku salaamaya.
Walaal, ha ahaa, toddobaan joogay meesha, waa ku cusubahay dee, dadka iga war hayaan ley meesha oday ku cusub baan oo Soomaaliyeed.
Waanu kugu haynaa, waanu ku follow garaynaa.
War Migoosow, Migoosow, waa ku salaamay. Mujaahid, goor dambaa timi, gaadhba gaadh bedelay, goor dambaa timi. Waa ku salaamayaa Migoosow. Baryahan maynaan wada shaqayn, kuma hayo, inkastoo anigu dee aanan sooba gelin oo aan 7 casho joogay. Waa idin salaam.
Iyo ina Kaahin ay wadaan, wallaahi ninka galaa waa dameer baktiyey. Colaadda halkaa taalla waxaan uga digayaa qof kasta oo naas, qof kasta oo hal naaskeed gaadhaya oo Garxajisa waan uga digaya. In badan wax maqla, dagaalkaas idiima yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Garxajisa ku dhintaa waa dameer baktiyey. Anaa idinku celinaya, waa dameer baktiyey wey. Muxuu yidhi Cali? Muxuu yidhi Cali Mareexaan doorashadii? Ninka Waddani codsiyaa waa nin xabad laabta iska gartay buuri. Anna maanta waxaan leeyahay, ninka dagaal kaa galaa wallahi waa dameer bakti. Dagaalka Saleebaan Gaal iyo ina Biixi iyo Cali Mareexaan iyo Nuuxtaani iyo ina Kaahin ay wadaan, wallahi ninka galaa waa dameer bakti.
Kaydka idaacaddu waa buuxaa. Raadiyo Rusheeg. Koolka iga daayida, koolka iga daaya. Kaydka idaacaddu waa buuxaa. Waxaasoo dhan maxaan uga dan leeyahay? Inay ka Habar Jeclo taariikhu noqoto, ka Arab taariikhu noqoto, ka Awal taariikhu noqoto, taariikh xumadaasi aanay ku dhicin. Ugaas baanahay, qaranka waa la difaacaya. Ninkaadi goodo, goodo u yara kaadi goodo deheedha bilaa aan isku ixtiraamna waa ku sinaya. Maxaan uga digayaa ninka dambe ee reer Sheekh Isxaaq inaanay taariikh xumadaasi ku dhicin. Haddeer waa arkayseen saaxiibkay caqilka, bakti weynayaal, bakti weynayaal isagoo leh. Haddaba ilmaadiradii miidkooda ku faraxsan iyo gowracooda. Bal hadda u fiirso, Saleebaan Cali Bile Garxajis Daarood buu yaqaan. Colaadda halkaa taalla, inanka Garxajisee qaranka difaaca waa dameer baktiyey buuri. Waa qorantay, waa dameer baktiyey buuri. Ninka Somaliland u dagaalama difaaca ilaa qarankaa la difaacayay, ninka qaranka u dhinta waa dameer baktiyey buuri. Kii kana wuxuu uhi bakti weynayaal baha ii door. Bal haddaba fiirso, waan uga digayaa ka Arab, waan uga digayaa ka Habar Awal, waan uga digayaa ka maxaan ku dhahay Garxajiska kale ee aadda caadigaa, waan uga digayaa ka Habar Jeclo. Waxa ina mideeyaa tolnimada marka laga tago qarannimada weeye. Ninka adagna maalinta adag baa la bartaa. Waa arkaynaa madaxweyneheenna waa kaa, jawaabi maayo, diriri maayo, dagaalami maayo, waxba iska celin maayo. Kuwii doobinayay maanta lama hayo, googarad bay xidheen. Hadday Muuse nibcaayeen, maanta iyagiibaa haya. Qoriga qaadan maayaan, hadli maayaan, su'aal ka keeni maayaan, ina horgeli maayaan. Waa kuwa wada dhuumanaya. Intaana hadalka idiin dhiibin, saaxiibadeenu dagaalka qarannimada ku wada jirnay, halkan ila yara dhegeysta. Waa idiin dhiibaya falanqaynta.
Colaadda.
Areedhe, qoladii buurtu way badnayde, miyaad Habar Awashi waxba ka soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goodo, goodo, murkayga.
Yaa Adeertay Sahra Cali Dheere, waan ku salaamay. Waa Xasan.
Goodow dee bilaa ale barnaamij baan wadaa, timeka marka kusoo gaadhayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa adeertay Sahra Cali Dheere, waan ku salaamay. Waa Xasan weeye. Waxaan la xidhiidhay qoladii aad garanaysay ee Genaraal Caare ayaan la xidhiidhay. In badan baanu wada hadlaynay. Nimankaasi waxay u diyaar yihiin inay calanka Soomaaliya ka taagaan Sanaag. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kaa codsanayaa, adaa madaxdii Khaatumo iyo madaxdii Harti telefoonadooda haya, adaa Garaad Saleebaan haya telefoonkiisa iyo xidhiidhkiisa, adaa haya Nimankii madaxda ka ahaa ciidamada, ama Puntland ha noqdaan ama Khaatumo ha noqdaane, biliis, Ilaahay baan kugu dhaariya, fariintaydaa qaad, waa kugu qaan. Nimankii waxay u baahan yihiin afar gaari oo keliya u baahan yihiin iyo baatrool. Way duwadeen, buurahay ku jiraan. Waa sir arrintaasi. U gudbi, iiga gudbi. Ninka idinla hadlayaa dhe waa nin Habar Yoonis oo Xersi Cismaana dheh. U sheeg nimankaa ha la saboodha arti ha u tagaan. Anaa xidhiidhka haya, hayla soo xidhiidhaan. Nimankaasi diyaar waxay u yihiin inay bartanka ka kala gooyaan. Maanta awood bay haystaan. Waxay u baahan yihiin tol bay u baahan yihiin, gawaadhi bay u baahan yihiin, keliya afar gaadhi bay u baahan.
Wuxuu ku leeyahay hadda waa nin Habar Yoonis ninkaas. Nimankaasi tol bay u baahan yihiin. Niman Garxajis buu intuu haba ka kaxeeyo.
Maanigaa tola, maanigaa tola.
Dee adaa tolay, dhegeyso, waan soo waday. Nimankaasi tol bay u baahan yihiin. Garaad Saleebaan idinkaa telefoonkiisa haya, Garaad Jaamac idinkaa haya. Eg, waa barooranaya, yuu ka cararaya? Walaalkii oo reer Sheekh Isxaaq buu ka cararaya. Wuxuu leeyahay bartankaynu ka kala goynaynaa, Ceerigaaba calanka Soomaaliya waa keenaynaa, fursad baynu haysannaa. Bal haddoo fiirso, yuu ka ordayaa? Anoo Subeer war buu iga ordaya, ka Habar Jecel buu ka ordayaa, ka Arab buu ka ordayaa, ka Ayuub buu ka ordayaa. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa kaa maanta dhufaananta ee guriga ku xidhan. Waa maanta ma odhan kara Araboo ila dagaal gala, Awaloo ila dagaal gala, Habar Jecloy kaala ila dagaal gala, ma odhan karo. Wuu dhufaanay kaadi kursiga ku dhuumanaya madaxtooyada, wuu dhufaanay. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Ila dhegeysta.
Meesha miyaad ku unsanaysaa hadalka la siinayo?
Waa nin dhegeyso. Waa kee kaa uusa ka sheekanaya? Kee weye? Waa dejinaya kuma weye?
Waa annagaa kule hadalka na sii.
Ku siin mayna mudhnaa gal, markay ku soo gaadhaan ku siinayna. Gal muurka, dhegeyso, taariikh baa laga hadlayaa iyo wax maanta taaganay.
U baahan yihiin. Waan idin wada xidhiidhsiinayaa. Iyagaa kala goynaya, iyagaa kala jaraya, iyagaa oog ka kala jaraya iyo inta ka shishaysa jaraya. Ar nimankaa shan gaadhi ha loo geeyo, inta kalena ha la yskaga baxo. War xagga shishe barasharka xagga sokaa ka daran. Ballan baan ku qaadnay inaanu Sanaag iyo Sool goyno oo ay halkaad garanaysa ay maraan, inaan dib dambena Somaliland wax laydhahaa aydan dhegihiina u maqlin ayaanu ballan qaadaynaa. Garaad Saleemaan igu soo xidha. War ilmaada rayaalo, Garaad Saleemaan maantay jaanis inoogu dhowya, igu soo xidha. Waa Ramadaanta ninka ku dhinta xaq, ninka ku dhinta ee lagu soo duulay jannadu galaa. Raggale Rabadaan baanu joojinaynaayow oo aan lagugu soo duulay, Ilaahay baa aayadihiisa ku yidhi cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga badbaadi oo ku dagaalan. Rabadaantii mujaahidiintii dagaalami jirteen iyo asxaabtu dagaalami jirtay. War ninka lagu soo duulay dadkiisi lagu dullaynayo ee 7 8-da sannadood dagaalka lagu hasiiyey militariga eele maanta waa Rabadaan, waa Rabadaanta ku dhimi, waa ku dhim, annagu waanu ku dhimanaynaa, ku dhinta. Iish ila soo xidhiidhsii, bilaa caleyk inaadeer ila soo xidhiidhsii, cid kasta oo awood le ila soo xidhiidhsii oo nimankaa la xidhiidha. Maanta golden chance ba ayaynu haysanaa oo aynu haysanaa. 28 sannadood baa cuquba iyo dulmi nagu socday oo koonfuri degi weydo, meelina degi weyday. Innagaa maanta degayna, laba gobol iyo bar baynu haysanaa, Awdalla waynu ku darsanaynaa. Ha lalala soo xidhiidho, bilaa caleyk. Garaad Saleebaan baan u baahanaya ragga awoodda leh inay nimankaa u gurmadaan oo ay nimankaa alliance noqdaan. Diyaar buu yahay jananku. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Hadalka noo dhig ugaasa, daba hadalka noo dhig.
Waa maqlaysaan baan filaya. Iyo yarkaadi gooda waa ku dhibiyay, waa kugu ixtiraamaya meesha, waa kugu ixtiraamaya. Eg, si ay dooddu inagu wanaagsanaato oo waxnaan ka hadlaya aanay caadifad ahayn oo aanay cidnacayb ahayn oo aan ahayn inaan taarget ka dhiganayo, laakiin aan ahayn nin oday qaran. Halkaasaad ka eegi karaysa. Nin waliba waxa weeye wax laguu sheegaya maankaaga la kaasho. Maanta odhan maayo Cabdiraxmaan waa nin Garxaysee dagaalka iyo diriirta uu gelaya ha looga hadho, hasha. Odhan maayo ciidanka hadday dagaalamaan oo diriraan bakti weynayaal. Odhan maayo lugta qabo, wallahi inaanan odhanay. Ka Arabna kama ogoli, ka Habar Jeclana kama ogoli, wallahi inaanan odhanayn. Ka Garxaysee qalbigiisu nadiifta ee tolnimada yaqaanna kama ogoli. Laakiin nimankii shalay halkan ka buraanburaya gogaradda xidhay Inay maanta marka la soo qaado idhaahda Cira halkuu aaday, war dalkii mee, inay yidhaahdaan annagaa naloo jeeda, daadarkaa yeeri maayo. Shalay waxaad ahayd baad ahayd, shalay googarad baad ahayd. Markay raggu ismudanayeen Muuse xabad buu sitay, kani googarad buu xidhayay. Cir waa kan hadal kama haysaan, oo hugun kama haysaan, oo hiil kama haysaan, oo hagardaamo kama haysaan, oo dirir kama haysaan, oo dagaal kama haysaan, oo dullimaad kama haysaan. Waa kanoo waa dulman yahayo, waa dadan yahayo, waa qoyan yahayo, odag waa kaal ka fadhiye. Haddii arag weereedhi warkaalay qaranka difaac, war soo bax, war dadkaaga kaxayso, war waxaana waa ceeb. Ree shaaqsa abidkeed may soo mareen dowladda laga hordhiso. Odayga haddaan kiciyo inta caqliga leh ee xiniyaha leh ee dee waa inuun ficilka yaa haddaad ficil hinaasidee addaa asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku cilbixi cidlaad ka anjabaysaaye? Wareedhe, ilaa hadal aad tiraahdaana mar unbuu waxa weeye hadda
War ninkani wuxuu adeerkaa xumeeyey buu isagu hagaajinaya hadalka soo gudbay haddaba niyo.
waa bal u kaadiba Hagaajintaba googorada in la xidha maaha, dhegeyso. Eg halkaa baashu markay maraysay falanqaynta waa idin siinaya, haga degdegina. Hagaa waa ku siinaya, Goodo waa ku siinaya, Taargoya waa joogaa, Midhneed waa joogaa, Xasan waa joogaa, qofka aan magaca lahayna Yuusuf ku qorantayna waaba idin siinaya. Baashu markay halkaasi maraysay ee Itaaliya tamar la waayey, geed dheer iyo geed gaaban waa loo galay dumintii qaranka. Waa kuwa maanta wada uunsanaya ee wada fadhiya ee aamusan ee aan siday Muuse ugu qaylin jireen aan ugu qaylinayn. Haddaba fiirso, waa ku siinayaa jarra, waa iikaadi, jarra waa ku soo qabanayaa.
Waayo laba kelmadood laba kelmadood oo qura.
Halkaa markay baashu maraysay, ilaa anugu kaydka idaacaddu baa idin dee waan idin wada dhiibaya, maxaa la degdegaysaa? Hadalku waa idin soo riixaya. Jarra waa ku soo qabanaya. Eg, waxa la aaday caarkii baa la aaday, hablihii baa la aaday, reer shaqsaa gubtaha ooye baa laguhi, ooya oo Isaaq kala dila oo carruurta ka oohiya, odayaasha ka oohiya, oo inamada ciidanka ku jira waxaad tiraan Garxajis baatiin oo waa laydin laynaya oo hebel iyo hebel baa idin dilaya. Markhaati nool baan hayaa. Halkay la yara dhegeysta, ninoo muurkaa ka soo bixin falanqayntaynuu gudbayno. Marka halkay la dhegeysta.
Ayo balaayo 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 daaba, ayo balaayo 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 daaba, dhagaay furahadiiya wax dhaadaysaan, haddaa dhiig leedihiin hay dhaliilsaniina, dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan, ee dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan, waa dhowr dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy, dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy, qabiil maan waayin misna waan godoonsanahay, agoon baan ahay misana abe waa hayaa, biyiibaa iga agdhowona waay haya, biyihiibaa iga agdhowona waa qabaa, badarkii baan kariyey misna waan ka baahanahay, ogeesiyaan ku abtirsaday waana garab lahay, wargeesiyaan ku abtirsaday waana garab lahay, dirayska gashaday iyo gamlayga dhigay, barooniyo sugaya beerka laygu jaray,
Haroontii jabhadda ma nugu xigsiinaysaa niyow?
Ninkan qolku buu isku yahay aniyo.
madaafiic iyo shilka, madaafiic iyo shilkan mina layga dayn, iyo haweenkan hublooga niixin, haweenkiyo
Hagaayo naga deji meesha, waa uunsiyo maaha dee waxaan waa.
Haa wallahi waa unta.
maatadaydan hublooga niixin, ergayrkayd iyo waxgaradkii ayaa la guuray, gumaad baa lay qorsheeyo waxbaa qarsoon, qaran ayaa ila dagaalo qabiil metela, rag baa ku tashaday inay meeshayga tiraan, rag baa ku tashaday inay meeshayga tiraan, tawaawacaan madiyo tah muxuu anfiic,
Aniga hadalka.
Arrimo ma dagaalami kartaa?
tawaawacaan wadiyo tah muxuu anfiic, libaaxa iga tegaye yaa i taaban lahaa, libaaxa iga tegaye Muse ima tumeen, tallaaba iga dhintaye kahin ima turqeen, lixlaa iga geeriyoode lukama jaben, lixlaa iga geeriyoode lukama jabeen, makood buuroo jira lay jujuubilaa, Maxamed Cali baa maqaneeyey muraadsan laa, malkadaana logeeray maganisay, cidaan miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnay.
Iska daa waxaanoo cidna ma la dagaalami.
Malkadaana logeeray maganisay miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnayn ee dalkay habaryoonisow hilmiyaa gabteen garxaajisow maay goysenba gebi ahaan adeerkay ciida gale oo cariga ka badan ciidankiisii miyuu cawayga hagraaday Cabdalle cududiisiiyo meeyey Cali Siciid maxay si xaaq haleelo hurda ugu waacan ee maxay si xaaq haleelo hurda ugu waacan miyaan laba Muuse mulkigoodu i anfacayn miyaan laba Muuse mulkigoodu i anfacayn hiil haddaan lay tarayn hayb maxaan ku faali war hiil haddaan lay tarayn hayb maxaan ku faali habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen wasiirina kaahingoortuu wax dilaa lahaa war maha uu hoos ka dhiibay hubkiisa dhigay ilaa war Cimraan markii weerarigaaga yimi markii ay reer Caynabood cud ka bixinayeen cududku garab siinayeen curka ay xigaan markii ay reer Garada gurmadkooda muujiyeen halnaaskeed ruuxa gaara dagaalka gaalay halnaaskeed wiilka gaara dagaalka gaalay huluuliyo bixin markii aanay kala baharin hoyga ilaadiyo kalshiikhay haliilayeen hoyga ilaadiyo kalshiikhay haliilayeen markii reer Garada gaadiid ku soo daldaalay ilaa qori lugud markii qayladhaan la diiray hubkii qarankiyo markii layla dhacay qoryaha qarkaaneegoba markii qaacuygaaga kaaray qabaaisha ururtay goortay qarshaha degeen xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen miyaa qayisheen maxaa ku daraynayseen maqaaraankii abaarta in qaadateen maqaaraankii abaarta in qaadateen imaaraadkii miyaa xoola ka idmateen ilee af wax cunay xishooyey maxaarina ilee af wax cunay xishooyey maxaarina tolkaya waan idin xujeeyey xaggaa gasheen xabaal maha iga jirteen oo xaq baa idin helay xabaal ma iga gasheen oo xaq baa idin helay xertii jeegaanta xuluufooyinkii ay wateen habar xabuusho idil markii xarbiga la gaalay markii Boqor Cismaan iyo rag kale baqa fidinayeen xaasidkii guurtidiyo xashiishireen xasuuq hala mariyo ay xerisku afkarteen halkii ay xuduntaydu tiil xog markii la yiri xiniya istaabashaan ka xoraynaya annaa maxiiqee markiiyan xaraanka galay xaggaadeen markaan xaaladda ku jiray xaggaha aadeen markaan xaaladda ku jiray tolkaya waan idin xujeeyey xaggaa gasheen xabaa.
Intaa wax ka badan lama sii dhegeysan karo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga
Maxaa lala qaxay laakiin raggii feemeerka noo dhiib lahaa.
Kaydka idaacadda laga yaacay. Waay, kaydka idaacadda laga hordiya. Kaydka idaacaddu iikaadiina waa ku dhibaya. Waxaan oo dhan maxaan uga jeedaa? Ma inaan cid gaara aanu taarget ka dhiganayo. Laakiin nimankii dumarka iyo caarka sidaa uga ohinayay maanta inay gogorada xidhan yihiin. Dowladaa lagu dul samaynaya, diyaaradaha lagu dul maraya, dareeri maayaan, dagaalami maayaan, doodi maayaan. Habriidda ka soo ohiye waxaa tiraa cirra halkaad ku maqanta. Miyaad seexatay? Miyaad hurudaa? Ma lugahaa ku go'an? Yaa maxuu dhurtaa ku qoyan? Halkeed ka carartay? Ma dhakhtar baa taalla? Ma ambalaas baa lagugu qaaday? Xageed joogta? Dee ka soo buraanburo, hablii ka soo kiciya. Waanu dagaalka galle. Waa maxay wax?
Dagaalka dib dagaal baa dib laa gelayahay.
Weliba inta halkii kugu yimaadaan bay ku odhanayaan. Hadda nin waloo hadlaba kaydka idaacadda ku jira. Nin waloo Garxayso halkaas soo qabsadaa kaydka idaacadda waa ku jira. Walaa inaan beri dii sheegin. War cira hal la weydiiyo haddii sidaa noqon weydo araweerar baa idinka adagu wax weeye kaydka idaacaddana waa hayaa.
Haddaba midda ku midda
Haddaan waddo walba xidhan leeyahay madaxweyne qarankii mey.
Waay, midnaydow, inantaa kaa horreysiiye, adaa ku dhiibaya. Siidaa aslay ku soco.
Alla in adeer, dee waxaan ku yidhi horta waaba yaaceen inamadii meega noo dhiib lahaaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta waa adiga arkaya ee halgankii wuxuu marayaa ololihii kambeynka ee aad arkayseen maanta Laascaanood wuxuu kusoo dhammaanayay ku bilaabmayay dowladda Waqooyi Bari ee labiga gaatamo imanayay ee Ceerigaabo ay ku soo celinayeen muddo yaroo kooban ku ballan qaadayeen kana dhabaynayaan oo la ogyahay oo waxa la wax uga meel yaalla dowladda aanay jirin. Midda kale, dowlad balaagmeel garaysan gebigeeduba. Horta ummadan reer Somaliland dunuubtii ay ka galayeen madaxweynayaashoodii horaa qabsanaysaa, ee Siiraanye lahaa, ee Daahiryaalo lahaa, ee Muuse Bixiga u dambeeye lahaa, dunuubtii ay ka gelayeen oo indho iyo lugale ayaa halkan usoo fadhiisato. Layidhi waa tan, waa kuu madaxweyne, waa tan cumaamadana halkan fadhidaa. Madaxweynahaasi wuxuu daydayaa mashruuc charity inuu meel isku soo sawiro, noo soo qaad. Waaba kuwa dee qolalka kaga musanaabayele waxa qarankan iyo waxaan ka shaqaynayaa, miyuu mashaariic noo soo qaado, miyuu noo keeno horumar, miyuu reerka reerka gaadhsiiyo? Waxaan ahayn ay ka hadlayaan ma jirto. Dal iyo dadtoona looma jeedo, dalkan iyo dadkana waa la baabi'inayaa. Sidaa maanta Hargeysa loogula dhex dagaalamayo dadka magangelya doonka ee inoo yimid, inagoo meel walba daadsan, ee la doonaya in dariska keliya ee aynu wax ka iibinay, customerskeena keliyaynu haysano, in laynala coleysiiyo. Meel walba dalkii dabbay kaga soo qabteen. Galbeed baa u harsanaa ololihii, waxay ku jiraan nimanka galbeed sidii ay usoo xidi lahaayeen, hadday tahay xadka Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland iyo hadday tahay ka Etoobiya iyo u dhexeeya Somaliland, labadaba way soo xidhayaan. Waxay rabaan inay dabeeto marka dambena halkii ay nagu wadeen ee awalba u socdeen iyo salbalaadhi iyo halkaa afka naga geliyeen. Marka dowlad iyo wax u diyaarsan difaac dal midna ma jiro. Dukumentigan aad arkaysa iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan waa waxay ka bareereen maalintay saa dalka u qabsadeen. Waxay ka bilaabeen halkii ugu darayd ee in layskaga dhaca mudnayd. Waxay ahayd inta maxaabiistii aynu soo qabsanay qaadeen oy weliba u dhiibeen raggii kambeynka kula jiray dagaalka qaybta ka ahaa inuu Sool dhaco, ayay ku yidhahdeen: "Ordoo kuwa yaga xidhnaa intaa dulgeysa kusoo duldhaanteeya." Eeg, waxaa la rabay halka u daran ee la doonayay in dabka laga afuufa bartaasay ahayd. Laakiin Habar Jeclo way xishoota, way aamustay. Habar Jeclo iyo Isaaqii kale dee meesha dadkooda ku xidhnaayeenba way xishoodeen oo way ka aamuseen. Waa la eegayaa weli, waxaa la balukaadiye malaa dee waxba u jabbu la maagan yahe, aynu sugno. Maxaa jaba kambeynkii ina dowdare imika uu Firdhiya kaga guulaystay maanta, dakhligii ugu badnaaba Cabdiraxmaan Ciri ku bixiyey in uu soo baxo.
3 million wey.
Haa.
Hadda ii kaadi.
Lacagtaa wuxuu ugu bixinayena wax kale may ahayn.
Hadda sidaa igu jir. Waa kan kaydkeeda cadday dhaafi maayo, si fiican u dhegeyso.
Ee lagu soo celin karo. Xukuumaddaydu waxay ka shaqayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan iyo waddada ugu habboon ee lagu soo celin karo gacanta dowladda, anigoo marka hore midaynaya cududda iyo dhaqaalaha bulshada Waqooyi Bari.
Waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas-uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Highland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah, ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH, Maxamuud Xaashi.
Waayo, waa Firdhiye iyo iyana Khaliif waa maqlay.
Maxamuud Xaashi baa adkaysan waaye maanta oo maqaal ka soo saaray, laakiin ma hadli karta. Dowladdan blackmailing baa lagu haystaa gebigeeduba. Codkiisii iyo rasiidhadu lacagta ku diray iyo wixii uu waday Ciro halkaasaa lasoo waraya. Hadduu hal erey ka yidhaahdo, kelmadahay kusoo celceliyaana waxa weeyaan sidii gabadh sidii
Goodow, waa ku Goodow, inantaas saa ku dhaaftay, balu kaadi deynaad maxaa kaa qaldan?
Inaad
Inaadeer, inankaa u dhiib, bal inankaa u dhiib inaadeer, in badan buu ku sugayay, bal u dhiib inankaa.
Waan u dhibay inantaa soo dhigtay, waan u dhibay god, anaa u dhibay.
Inaadan waan soo dhigayaa.
Waxaana ku xigay bashe.
Kelmad ma odhan karo dowladda.
Midnaydo adun baa ka horreynaya god markaada ku xigay.
Kama odhan karto Waxaa dhacaya Wan kelma kama odhan karto, waayo qayb bay ka ahayd, cid waliba way arkaysay. Imikana tallaabadii koowaad ay inagu tijaabiyeen maxaabiistii inta la dulgeeyey ka dul mushxaradaysay ee lahayd halkii Faysal lagu xidhay, yacnihii waxay ahayd laba geeriyood kale. Taasina waa laga aamuso, waa laga xishooday. Laakiin maanta waxaa laynagu maaweelinayaa Hargeysa iyo Jigjigaa la midaynayaa. Hargeysa iyo Jigjigada la midaynaya iyo Oromada Hargeysa lagu dhex laynayaa maxay tahay? Shirarka ka socda ee Somaliland lagu burburinayo Jigjiga ka socda, madax dhaqameedkii Ciro oo dhammee shalay lahaayeen G36 baanu niyo hogaamiyeyaashii, maxay ka qabanayaan maanta Jigjiga? Iyo qolyaha halkii hore lagaga soo duulay bay ahayd Jigjigii Laascaanood, maantana halka Boorama loogu shirayo weeyaan. Madax dhaqameedkii Cirana qayb bay ka yihiin oo way joogaan. War waxaan waynu daawanaynaa, innagaa ugu talagalae dee, ama aynu iska qabanno ama aynu daawano uun oo dalka inagoo saa usoo taagan faraheenna ha ka saaraan. Dad bay u shaqaynayaan oo halkaa u fadhiyaane. Ku socda.
Way intan midnaydow good baa kugu xigay sida.
Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waninkina hoosta joogo shaashada garaacday bilacrig.
Horta waxa hore maxaa Shakespeare waa garanaysiin, ayuu wuxuu kelmad maxaa gabiga ku tariyey ayaa wuxuu yidhi, ma garanaysaa, "To be or not to be, that is the question." Ha noqo amba ha noqon, taasa su-aashaba. Horta
Iyo gabaygiisii kale ee caanka ah ee "Follow the river, you will find the sea."
University ha.
Na haddaad webiga raacda, akhir baddu ku geynaya. Ku soco.
Akhir bad buu ku digay hoka. Marka maanta Somaliland maxay webiga iska raacaysaa? Somaliland maanta waxay ku socotaa niman istixaam la dhahdo dulimaad ku ah laftooda ah oo dowladda maanta saa dhistay oo waa group ay jirtay macal Mr Congresska xagga hooseeya videoga hoos u haya isaga laftiisa. Horta Somaliland maanta la joogo wax laga baahay maanta reer Somaliland. Cabdiraxmaan maanta wuxuu ahaa baarlamaan buu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. Shuruuc u soo dejiyey muxuu ahaa intaa joogay ma jirto. Saaxiibkii Cabdirasaaq ayaa maanta wuxuu haystaa maxay barigu haystaa. Ma haysta, laakiin waa dadka bariga haysta ay kamid yahay oo maxay maanta Somaliland la dagaalama. Dowladdii maanta ka soo baxday xaggan muxuu ahaye buurta inaad yaalo waxaa jirtaa mid baa jirta, mid yaroo close baa jirta adba. The closeka waxaa jira Somaliland waa dad ehela aan wadahayn, ehelnimad baa ka beesha ka dhex baxdaba, dad isku faamili ba ayaan wadahaynba, faamiliga meesha ka saarteenba. Waxa ka saarteen dadkii muxuu maanta soo inankii maanta reer Somaliland saddex generation ku saa koray. Bal maanta maxaa u sheegi kartaa Cabdiraxmaan Ciro? Muxuu sheegi karaa isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa? Anu waxaan garanayaa maxay 2000-adii, maxaa garanaysaa, 2000-adii Cabdiraxmaan baarlamaanka isagoo ah ayaa inuu 20 inanoo reer Somaliland jaamacad baa loogu soo dhiibay, 20 qof baa loogu soo dhiibay jaamacadda. Waa xilligii markaas qirqirka iska jirnay ee kamid mogta. Markaas waxa lagu jaamacadahaas ma garanaysaa, Cabdiraxmaanow adaa baarlamaan guddoomiyaha, caruurta waxbarashadaas ee jaamacadda guriga scholarship ku heleen, balse Cabdiraxmaan lacagtaa u iibsaday. Waan ku hayaa warqadaan ku hayaa, waxaan hayaa informationkiisa dhan waan hayaa, warqadahaas dhan, waxaas dhan waan hayaa. Marka maanta marka madaxweyne ii noqda aniga ya ama qofka reer Somaliland u noqday waa ama maxaa Hargeysa dhexdeedii wasiiradiisii baa guriga ku iibsanaya. Waxaan doonaynaa haddaan maanta nahay anagu si sharaf baan iska dhiibnay, haddaan maanta nahay beesha maxay marka magaalada haddaan nahay si sharaf baan iska dhiibnay, weliba beesha Habar Awal si sharaf baan iska dhiibnay. Waxaan doonaynaa xisaab xidhka sanadkan, bal in xisaab xidhka odhadka Somaliland ku yaala, bal xisaabta odhadka ah ya aynaa taala sanadkan bal si wanaagsan laa soo xidho ee la doonayaa. Ninkii maanta odhadkaa kasoo bixi waayena Bal ina cadaalad saaro ya waan garanaa. Maxaa macalinkiisii maxaa inankan jooga maxaa jooga maxkamadda jooga Muuse Bixi macalin buu ahaa, isna macalin buu ahaa.
Inaad arrinta ku soo noqo madaxweynaha anoo odhad iyo lacag iyo maxaa lacaga dalkiiba dowladaha laga hoos dhisay aragweer baa duu imika dowlad ku dhawaaqaya.
Aniga ninka odhan dii lacag iyo bonoqol anigu.
Waa kugu soo noqonaya midhnaydo, waa kugu soo noqonaya, waay Xasana waa kugu soo noqonaya ii kaadi.
Wada galay adigu oo dhan baad nagala hadlaysaa. Aniguna waxaan rabnaaba odagan yara seexday ee horena u hurday, haddana dalkiiyo daadku soo galay.
Waay Xasana ii kaadi, good baa kaa horreeya, good baa kaa horreeya, iyara kaadi.
Maxaan u baahnaa?
Iyara kaadi.
Bal odhadkaa Bal sanadkan odhadkaa dib loogu soo noqo.
Xalka waa noo imanaynaa. Waayo inagu Eeg maaha iyara kaadi midhnaydo, iyara kaadi. Waxaanu doonaynaa waxa weeye.
Xumay war anaa kule haddan ku leeyahay codkaagu ma gooyo madaxweyne, wallaahi inaanu goyno, bilaahi goyno, tallaahi goyno. Haye, bariga Barco maxaa ka yimi? Codka ka yimi muxuu ahaa? Ilaa iyo waxaan kuuri isku soo dardarso garadagtaadii ilaa iyo caynabadaadii isku soo dardarso, maxaa ka yimi? Kalab iyo kalab ku dhaami 60,000 cod baa ayaa gooyey madaxweyne. Ood weyne iyo waxa aad cod leeday si aad ku lahayd Sanaag, aad Sool ku lahayd, aad Burco berigeeda ku lahayd iyo Ood Weyne isku cod noqday. Ma 60,000 cod baa kuu gooyey madaxweyne? Waar xusbi baanu kuu jirin. Haddana anaa kule, hadda ayaa anaa kule, adeerkaa gaanye geen shaaximan fuligu keenay maalintii lasoo gelayay Burco diri dhaba u cararay. Markay hal sana ka harsan tahay ayaan wallaahi ka rogaynayay, bilaahi tallaahi, xusbigan bannaankaan u saaranay, bax baanu ku leenahay, ordo tag, 2000 codna qaado, balladhii ordo tag baanu leenahay, kelab iyo kelab ku dhaq. Anaa run kuu sheegayay, labada reeraad ku dhex waalatana war hadda niyo wixii way soo dhammaaday, niyo waa isfahanay. Hagbaddu waa labada reer bay u dhaxaynaysaa. Waxa weeyaan haddii aad xiniyo leeday cod baa meesha laysku muquunaya, aad cod haysid keenso, codde cod keenso, labadaasay u dhaxaynaysaa hagbaddu. War Subeer walow diyaar baanu nay gacantiina saddexaad inaan siino diyaar. Odaygan iska tuqaanqusayo qawsarkeedii dul taagan isdhaafiya, war isdhaafiya, isdhaafiya. Gebiga reerku sheeganayo degmaha Hargeysa ka mid ah ayaa wallaahi wabillahi tollahi ka cod badan. Nacalaadii hooyada ma islaama inaan caayo waa sorry, waa ka xumay, laakiin odaygaa qawsaarkaahe qawsaarkan kalena halkan keena yidhi Daahir Daahir orod sodii shalay haa Daahir Sheekh Isxaaq baan maxaad maanta habar jecla, habar jecla maxaad ugu ololeysaa? Daahir Sheekh Isxaaq shalay maad hayn online uga bixina sabayadiiba. Waxa weeyaan Daahir Sheekh Isxaaq gaa waxa laygu tashaday Ceelafweyn, Ceelafweyn baa laygu tashaday. Adigu qawsaarkii markii waxba keeni waayey ee inta madaxweyne lagu dul noqday Muuse Bixi xiniya cadde, xiniya cadde dhalay buu ahaa. Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule xiniya cadde, xiniya cadde dhalay buu ahaa. Intuu ku shaqaysta adeerkaa oo madaxweynuhu ku noqday ayuu mar labaadna isku dul sharaxay. Haye, ninkaasaan naqaana, ninka han kalaa nin naqaana waa iska dul taagnaa, waa iska dul taagnaa. Markaasuu garadag baa laygu tashaday. Dee waa runo, markaad noqotay qawsaar aan waxba soo goynaynin ayaa lagaa tashaday. De kalab iyo kalab kule anaa kuu sheegaya haddaba halkan waxba ha ku niikini. Anaa ninkan xajisaanahay, nimankana waa nima Subeer wala ha noo kala niikini. Kolba nin waxa weeyaan barida saa ha u ruxin, bax ordo reerkaaga u taga, habar jecla waad halkaa joogtay, bax. Maxaa ku dhex dhigay labada reer? Maxaa ku dhex dhigay adeer? Tanna waxaanu qornun baa ka qormayniyo, waayo waxaanu nahay majoritigii Somaliland baan 350,000 oo cod baan hayaa, kelab iyo kelab keen. Adna 60,000 oo cod baad ila dhex hordaysa, maxay kuu goysaa? Dee orod xildhibaan bay kuu goysaay, madaxweyne kumiyay kuu goysaa? Wallahi kuma goyso, billahi kuma goyso. Siyaasaddiina waa fahnay, waa fahanay bahashii 30-ka sane aasaa nogula dhex wareegaysan annagii super. Wallahi waa fahnay, billahi tallah. Miyaad qarxi dee? 60,000 oo cod baad leedahay, miyaad qarxi? War waa fahanay niyow bahasha annagaa imika saa isugu tuurtuurayna, saa isugu tuurtuurayna. Haddii laga tegi waayo Samaroon iyo Arab baanu iyo waxa weeye ayaanu marka dambe odhana war niyo mudba mar waxaan ku shaydaanka ma kaga naarna. 40 sano haddaad halkaa taagnaan weydo waxaan kuu sheega waa been, kalab iyo kalab ku keen. Haye, waxa shalay ii kaa keenana waad garanaysaa. Buur baan kuugu yimi, buurta maxaa ii kaa keenay? Buurta anaa lahay, maxaa ii kaa keenay? Maxaa ii kaa keenay? Waxa ii kaa keenay baan kuu sheegayaa, xaqiiqa oo dhab ah. Dhulbahanti baqa aad ka baqaysaa ii kaa keenay. Dabeedna waanigii Qorlugud, waanigii Qorlugud xuniyaa dul dhigtay, Qorlugudoo la qabsan lahaa. Haye haye, waanigii xuniyaa dul dhigtay ee waxa weeye halkaa hubkii ciidanka geeyey ee waxa weeyaan nimankii soo celiyey garab iyo garab ku keenay. Annaga run ku sheegine.
Yusra arti hadalka soo dhignay Yusra tahay.
Niikada joojiya meesha, niikada way dhammaatay. Wallahi inaan labada reer loo kala dhex niikin kariyo bilaahi.
Ay Yusra hadalka dhamee balis.
Halgeed ka dhex niikin, halgeed ka dhex niikin? Albaab walbaan soo awdin, albaab walba waa soo awdin, kalab iyo kalab kale. Niikada joojiya adeer, u socda u sii daaya naagaha naaga.
Ninka sheeganaya baa tahay harti kow ee isaaqnimada ka baxay ee hartinimada sheeganaya ee halkaa aan kaa dhegeysiiyey isagoo leh annagu harti baanu walaalna. Taasi waa qodob. Waa qodobka saddexaade. Maanta qarankii adigaa laguu doorto gacanta ku haya, maadaama laguu doortay caawa nin harti halka hadduu soo galo husiskaba odhan kartee wuxuu kugu odhanaya naga amunaga nagu dhalay Israa'iil iyo isradu dhashay. Adaana isku waxaa isu soo duwaya ceebaha. Waxaad og tahay odaygaaga ugu weyn wuxuu yidhi markaan subee markaan arka haddii laba kuu ronyay aan ka reer Isxaaq kabahan la baxa buuri. Ninkaagii guud ee suldaanka haweenka kabahan la baxa reer Isxaaq. Markaa waa sababtaa marka horeba u leediin dee harti baanu annagu intaaba og. Caawa muqaaxidaadu waxay ka shidan tahay baan kuuri Hargeyso. Muqaaxidaana waa lagugu soo laablaabayaa. Nimankaas Subeer Awal baa kugu soo laablaabaya, way ku soo laadayaan. Tog dheerra waa adigii arkayay dee sidii bahashii sidii California.
That bud fall out. Take the bud out the tip.
Quraacdo meel ka gadanaya wax yar isugu.
Ninka Xasan dee dukaan buu ka shaqaynaya waraadhe. Xasanow, Afrikaanka kula hadlaya u jawaab iyo shaqada kaa erini wareedhaa nimayow. Doodun bay meeshu ahayd. Waxaynu ognahay Somaliland baashu hagbad bay ahayd baa la yidhi, oo waynu ognahay oo dee baashu halkan marayso waynu arkaynaa. Markaa guri jiro anigu waxaan iyo dee nimankaa kale meesha saaray waxay yidhaahdeen dee nin Garxajisaa noo yimid oo wuxuu yidhi war baashani waxa weeyaan hagbad bay ahayd, gacantaydii baa noo socota. Annagu haddaanu doono markaanu gacanteeda dhamaysano waxa weeyaan deegaanadeeda waa xidhanaynaa, meelaha iyaga deegaanadeeda sharci baa lagu soo gelayaa buu yidhi. Marka su-aashu waxay ahayd marka laga reebo maadaama dadkii ugu waaweynaa Isaaq ee Somaliland deganaa ay qof kastaaba gacantiisii uu qaatay, Sabro gacantiisii waa qaadatay oo maxay ahayd dee nimanka Garxaji wata u socota shantoodii sano iyo labadooda sano ee dambe ee sunaha looga dhigay meesha, Habarjeclo waa qaateen, Carab nasiibkooday qabaan. War baashii mar haddii dadkii gacantii wada geliyeen, adiguma waxaad doonaysaa inay hagbadu saa usii socoto? Waxaad leedahay baash way macaan tahay, aynu kala kaxaynina, inoo wado baashina, inoo walaaqo, inoo kariyo, aynu dumadno daangeysano waalkana xamarke. Mise waxaad leedahay Habar Jeclana deegaankeeda ha xidhato oo gurigeeda ha joogto, iyadu wixeeda hasheeda ha maasho, Garxajisgeeda deegaankooda ha maalaan, Subeer Awalna deegaankooda ha ku eegaadaan, Samaroon hadday doonaan ha goostaan oo nimanka sidaa nimankaa Dhulbaanto oo kale ha samaystaan maamul ay doon iyagu leeyihiin. Mise waxaa leedahay baashu sanay ku macaan tahay hagbadda inoogu celceliyo, waxa weeye Subeer Awalow idinkuna markiina isu soo sharaxo hagbadda kusoo noqda. Ma saasaad adigu ku talinaysaa?
Haa, inaadan waxaad leedahay nin Garxajisaa yimi. Ninka Garxajiska Somaliland talama laga weydiiyaa? Yani horta marka hore waa inaanu caqli ku hadalnaa.
Waa ninkaa Hagbadiisii gacantiisii socoto.
Dee nin Garxajisa talama laga weydiiyaa?
Dee sookanku haysta sookanina haysta maaha.
Goormaa laga weydiin jiray? Nin Garxajisa goormaa Somaliland talo laga in loo taliya mooye oo la yidhahdo war fadhiiso Halkanaan kugu ilaalinayaa mooye.
Wayaa madaxweyne kaa meesha.
Oo kale odaa ku haysta in adeere.
Xageebaad ku aragtay nin Garxajisa oo talo laga weydiiyo?
Oo kan imikayna maamulaya waa balukaadi waa balukaadi Talow.
Ninkan intayna haystaa waayo.
Kan maamulka haystaa waa ahay talada iyo waxay nacsinada inaga daayay dee talada soo kan haya wadda in adeer eeg si ragoo inaanu hadallo wuu talin jiray iyo muu talin iyo waa madaxweyne ku yahay.
Waa loo dhiibo, waa lagu ilaaliyaa. Habar Jeclana way u dhiibtay, Habar Awalna way ku ilaalisay Hargeysa. Hana waalina.
Yar baasha intii la yaqaana way dhaaftay wallahi. Wareedhaa nimanyow, hagbadihii maadaama waddankiina hagbad ku galnay, anigu waxaan ku talin lahaa nimanyow waxa weeyaan aynu ku kala yaacno. Qof kastooba deegaankaagu wuxuu kuu gooyo niyo ku noolow, aynu iska dayno. Adigaa 30 sano cunayey, adigaa 10 sano cunayey, adigaa 20 sano.
Markaa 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 goosta waxaad leedahay aduu nin walba gacan dhexdiisa ha bilaabaad leedahay, tan way soo afgo'day.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War nin kastaaba deegaan buu leeyahay, meel buu Ilaahay ku abuuray.
Waa fahmay.
Qof kastaa isagu Hagbadda ha iska dhexdiisa ha galo.
Ninkaas waa libaax.
Nimankaa Garxaj waa laba reeroo waaweyn, Ciidagale iyo Habar Yoonis iyagu hagbadda ha isku dardarsadaan. Habar Jeclo sidoo kale, Subeer Awal waa laba reeroo waaweyn. Samaroon iyagu waxa weeyaan marka horeba waxay yidhaahdeen baashan Isaaq bay noqotay, waxa weeyaan annaga waxbad kusii jiri mayna yidhaahdeen. Iyagu waxay doonayaan saa Dhulbaanta inay naga baxaan.
Marka miyaanay ku qurux badnayn inaynu reer kastaaba reerka walaalkii uu hagbadda la galo? Ila inagu baashii isku fahmi mayno, waynagan isku haysana ilaa iyo 35 sane.
War goostooda ku haystee inaadan waxa weeye dee iminka kala su-aal buu ina weydiiyey. Su-aasha waxa weeye aragtida Habar Jeclo dhan bay kasoo dhex baxaysaa marka daristo. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye Garxajis tale laguma aaminayo. Hadda Ceel Afweyne waxa weeye ugaaskiisiba iyo boqorkiisiba shalay ka lahaa waxa weeye hala soo saaro waxa weeye Garxajis. Taa macnaheedu waa maxay? Markuu leeyahay waxa weeye Garxajis tale looma ogola, wuu ka xishoonayaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay Subeer Awal tale looma ogola. Hadda eeg, waayo dee aniga imika waxa weeye safaystay matala.
Allah iyo waryaa.
Dee halkaa soo dhigo horta, ee halkaa soo dhigo, kallow kallow, halkaa soo dhigo, Allah kugu dhaarshay horta. Anigu waxaan dee waan fahansanayna adana isku reer bari baynahay. Eeg, waxa weeye waa kalla boqorkiisu waa Boqor Buur Madow, salaadiintiisu waxa Ceel Afweyn bay shalay tole waxa weeye Garxajis ka soo saarayay. Isaguna halkan wuxuu inaga leeyahay talada waxa weeye laguma aamini karo Garxajis. Taa maxaa ku hoos duugan marka? Waxaa ku hoos duugan Garxajis waanu dhisnay, annagana hana dhisaan, Subeer Awal waxa weeye aanu cunaqabatayno. Absolutely waa noocaa weeye, ma garanaysa? Moodina marka aniga inuu Garxajis ku socdo waxa weeye Subeer Awal ba ku socdaa, ma garanaysa? Waayo Garxajis wuu talinayaabe, soo kaa Garxajis madaxweyne inoo wada ah badde ama jeclo maaha necbad hase dee waa baab kale.
War wixii War waxaan ma fahansanid.
Tabigaa haynaga duwina dhegeyso ilaa
War wixii talaba way ka tagtay waxay noqotay.
Haa, laakiin adeer eeg
No, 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 Suldaan Xasmo
Inaadeerow dhegeyso.
hadalka miyaa soo yara dhigata horta anaa lehe.
waa la socday suldaankii guud ah. War dhegeyso, buurta wuu la socday isagu Laakiin hadalka haynaga duwin tabiga, anigu waxaan hadal tabiga
Hadalkaa soo dhigo horta de. Haa Xasana waa soo dhigaya inaad waaye markaas hadda wixii kaaga baxa ka hadli doontaa.
Wareedhe
Marka inaad ruuxu kusoo dhigaya hadalka hadaa soo dhigo horta inaad Joojiya waa ku siinaya hadalkana wata inaan soo dhigo.
yar baan ka hadlayaa dee ayar maanta oo dhan. Soo dhig waayo bal dee ilaa maanta oo dhan baa saaran.
Marka waxa weeye siyaasaddu horta waxa weeye adeer Way cararaysaa.
Inaadar waa idin salaam, anigu waa ka baxaya, waa idin salaam, waa idin salaam.
Dee habar jeclayaan cararina waxa weeye waynu doodaynaa. Marka macnuhu waxa weeye Haa, meesha waxa cay kuma hayno de waxa weeye waxa waa de siyaasad baan ka hadlaynaa, laakiin inaad siyaasaddan dhabeelka inaga daayay waxa weeye ma garanaysaa haddana dhaa habar jeclaa talo ma qaato, haddana dhaa Habar Jeclo talo ma geyso, waxaasi waa baqdin dee, baqdin weeye, ma garanaysaa, ama munaafaqnimo weeye.
Kalla kalla wuu ordayaa.
Marka anigu waxaan u jeedaa waradan waxa weeye ma garanaysaa Habar Jeclo waxa weeye waxaa u aragnaa tol, Garxajis tol baan u aragnaa, Arab tol baan u aragnaa. Haddii maanta aniga waxa weeye taladaydu ay ku xidhan tahay in ma garanaysa Arab aan u codeeyo ama Garxajis u codeeyo, sabab waxa weeye Habar Jeclo ii tiraahdo talo kuma aaminayno, hoostana ay ka siiso, sidee ku waxa weeye talo loogu aaminayn? Adaaba shalay u codeynayay. De waa laba codlayn weeye inaad waxaas waa munaafaqad, ma garanaysa? Marka anaad igu socotaa inaad toos soo badheedh waxaad tiraahdaa waxa weeye waara Subeer Awal shaashadda aynu ka saarno. Hadalkaaga waxa weye fasirkiisu saasuu noqonayaa de. Eeg, anuu stupid ma ihi, laakiin haddaad tiraahdo waxa weyne jeegaanta aynu soo nooleen oo wax la garan karo weeye taas. Anuu garan maayo isaga soo noolaanaysa, waa wax la garan karo, taasaa ka dhowba inaad aniga waxa weeye ma garanaysaa dee iga xigsato waxa weeye ma garanaysaa dee nimankaa meesha haya, nimankaas adeer way talinayaan, waad aragtaaba, adaaba talada u dhiibayba. Anuu shalay waa la tartamayeyba, ma garanaysa? Anuu waxa weeye cidhib baan ku hayeyba dee oo cidna maan dhegaysanayn, waayo kursigaasaan rabay anigu dee. Walaha Garxajis baana dhegaysanay shalay, walaa 30 sano ka maqnaayo waxaasaan anigu qorin, waan tartamayn, waa iga helay, waa u hambeliyey.
Kaay ma nin Subeer Awal aad tahay?
Laakiin Adigu
Kabtanka ma Subeer Awal baa tahay adigu?
Haa inaadeer, anu Subeer Awal baan ahay inaadeer qaad. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka arrin baa adeer waxa weeye munaafaqadaa yare dee waa Soomaali weyn iyo waxaana kursiga ku ilaashan jiray laxankii anigu sameeyada aniga ila timaado dee waan kaa laadaya, ma garanaysaa? Inaad waxaana sameeyey baan ku leeyahay wax kale la kaala waana idiin soo dhigay hadalkan loo ku socda.
Wareedhe, asalaamu calaykum. War aad iyo aad baad ii salaamay. Wadhii horta niyow, Somaliland madaxweyneyaal badan baa soo maray. Habar Jeclo way ka soo talisay, Habar Awalo way ka soo talisay, laakiin niyow hal mid aynu hoos ka xariiqno. Anuu maqan nahay Garxajis. Horta anigu Somaliland waan ku xaragoona. Nin Garxajis hadduu waddanka yimaado waxbuu dhistaa, waddooyin buu sameeyaa, jid buu dhistaa, barishuu samaystaa, iskuulladu iska hagaajiyaa, qashinkuu iska guraa, waddooyin, cisbitaaluu dhistaa. Eeg nin, anagu inta aanu idinkaas ku dhaanno, annagu waddanka ayaanu dhisnaa. Imanka ninkaas 6 bilood buu joogay, odayga halkaa saaran maanta. 6-daa bilood inta mashruuca waddanka ka fuliyey, 34-kii Somaliland soo jirtay lagama fulin. Maanta Tobracuu tegey, isbitaalkii Geeska Afrika weynaaba ayuu ka dhagax dhigay.